Waxaa la sheegay in loo baahan yahay muwaadiniinta Itoobiya in ay guushii ay aabayaashood iminka ka hor ay gaadheen oo kale si lamid ah ay uga gaadhaan kooxda cadowga ah. Xisbiga Dimuqraadiga deegaanka Tigray ee ayaa ee TDP loo soo gaabiyo ayaa sheegay in ay kooxda argagixisadu ay xumaan ku sifaysantahay, mar walbana aanay horumarka shacabka deegaanka Tigray aanay ogolin. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Waxaa socda banaanbaxyo ballaadhan oo lagu taageerayo isla markaasina ciidanka gaashaandhiggu howlgalka weyn ay ka wadaan ee kula dagaalamayaan kooxda argagixisada ee TPLF. Xamdi Maxamuud ayaanu soo koobaya. Kusoo dhawaada mar kale warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV si toos halkan aad ugala socotaan. Wararkayaga markaan u gudagalno, waxaa socda banaanbaxyo ballaadhan oo lagu taageerayo ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya howlgalka kala duwan ee ay ka wadaan ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee TPLF. Xamdi Maxamuud ayaa haddaba noo soo koobaya warbixin ballaadhan oo isla markaasina banaanbaxaasi lagu taageerayo ciidanka gaashaandhigga.
Magaalada Bahardaar ee xarunta deegaanka Axmaarada waxaa ka qabsoomay dibadbax lagaga soo horjeedo weerarada ay kooxda argagixisada TPLF ku soo qaadayso deegaankaasi Axmaarada, iyo sidoo kale taageero loo muujinayo howlgallada jiritaanka qaranka. Howlgalladan ayaa waxa ay shacabku ku muujiyeen kuna soo bandhigeen qoraallo uu halkudhigoodu ka turjumayo geesinimada iyo haladayga waddanka. Waxaana ka mid ahaa halkudhigyadaasi: waxaa sharaf mudan ciidanka geesiyada ee difaaca qaranka, waxaana shucuub u taagan ilaalinta jiritaanka qaranka, biyo xidheenkeenna waa aynu buuxsanay, Itoobiyana hore ayay u soconaysaa, iyo halkudhigyo kale oo dhiirigelin ah. Duqa maamulka magaalada Bahardaar Dr. Diresu Alu oo fagaaraha isu soo baxaasi ka hadlay ayaa sheegay in shacabka Bahardaar ay muujiyeen dareenka wadaniyadeed ee waddan jacaylkooda iyo taageerada ay u hayaan howlgallada lagu sugayo jiritaanka qaranka. Waxauna xusay inay lagama maarmaan tahay in shacabweynaha dalku uu midoobo sidii looga hortegi lahaa falalka sumaysan ee kooxda argagixisada Wayaane ay waddo kadib go'aankii xabad joojinta halka dhinac ee dowladdu go'aamisay.
ይህ አሸባሪ ቡድን በሀገር መከላከያ ሰራዊታችን ላይ የፈጸመው ክህደትና ዘግናኝ ግፍ።
Dr. Dresu waxa uu sheegay in weerarada iyo xasuuqyada ka dhanka ah isirbeegsiga ee ay argagixisada TPLF ku hayso shacabka deegaanka Axmaaradu ay yihiin kuwaan la iloobi doonin, taariikhduna xusi doonto. Waxa uu intaasi raaciyey in waqti xaadirkan ay kooxda argagixisadu ka wado xuduudka deegaanada Axmaarada iyo Canfarta weeraro ay ku waxyeelaynayaan shacabka labadaasi deegaan, islamar ahaantaana ay uga golleeyihiin sidii horeba caadada u ahayd kooxda Wayaane ee kala qaybinta iyo kala qoqobidda shucuubta reer Itoobiya si ay danahooda u fushadaan. Balse waqti xaadirkan shacabweynaha Itoobiya oo fahmay qorshaha kooxdaasi iyagoo midaysan ay la dagaalamayaan oo ay ku sugan yihiin furinta dagaalka.
ለሰራዊታችን ግንባር ድረስ በመሄድ ስንቅ በማቅረብ ደጀንነታቸውን እያረጋገጡ ይገኛሉ።
Dr. Dresu, duqa magaalada Bahirdaar, waxaa kaloo uu tilmaamay in kooxda argagixisada ee TPLF oo helaysa taageero shisheeye, kuwaasi oo kooxda usoo dhabartaabanaya sidii loo burburin lahaa dalka, sidaa daraaddeedna shacabweynaha Itoobiya looga fadhiyo inay dhinac qura uga soo wada jeestaan sidii meel la iskaga saari lahaa argagixisada Wayaane. Waxaana muuqata, buu yidhi maayarku, inay jiraan isku dayo ay rabto inay kooxdu dib ugu soo noolaato, balse ay dowladdu fashilinayso hawshaasi.
አሸባሪው ቡድን መልሶ እንዲያሰራራ መንግስት እያካሄደ ያለውን ዘመቻ።
Dhankiisa Idhegmaru oo ah xoghayaha midowda xisbiyada siyaasadeed ee ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Axmaarada ayaa ku baaqay in la joogo wakhtigii la midoobi lahaa ee meel la iska dhigi lahaa kala duwanaanshaha, islamarkaana lagu biiri lahaa howlgallada qaranka ee socda.
እኛም የፖለቲካ ፓርቲዎች የመመስረት ዋናው የትግል ዓላማችን ህዝባችንን ከህልውና ችግር ለመታደግ።
Xogayaha isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka Axmaarada ayaana hoosta ka xariiqay in kaasxaab siyaasadeed ahaan hadafkooda koowaad uu yahay badbaadinta qaranka, islamarkaana ay taageerayaan go'aanka dowladda ee ku aadan in si wada jir ah looga hortago argagixisada TPLF, iyadoon la isku kala qaadaynin qoomiyad, diin iyo xisbi toona, oo ay ku biirayaan halganka lagula jiro kooxda argagixisada Wayaane.
የኢትዮጵያን አረም በጋራ እንነቅላለን። ድል እናደርጋለን። ድል እናደርጋለን።
In.
Intii uu dibadbaxani socday ayaa waxay kasoo qaybgalayaashu soo bandhigeen taageerada ay u hayaan howlgalka qaran ee lagu sugayo badbaadinta qaranka bulshada qaybaheeda kala duwan sida dhalinyarada, haweenka, duqeyda iyo halgamaayadii hore. Ugu dambayntiina dhalinyarada ayaa la guddoonsiiyey calanka qaranka ee dalka.
Isla wararka magaalada Baxardar anagoo ku guda jirna, waxaa sidoo kale ay shacabku banaanbaxyo ballaaran isku soo baxeen ay ku taageerayaan ciidanka gaashaandhiggu howlgalka kala duwan ee wado. Warbixintan faahfaahinteeda aan gudubno. Magaalada Baxardar ee caasimada deegaankaasi Amxarada ayaa si ballaaran isku soo baxay banaanbaxaas oo ahaa banaanbax lagu taageerayo ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo islamarkaasina dhalinyarada oo ka jawaabaysa codsiga iyo baaqa ka soo baxay madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada ee ah in ay cid walba oo dhalinyari ay ka qayb qaadato howlgalka iyo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee TPLF iyo xumaanta ay wado. Waxaana munaasabadaasi halkaasi lagu soo bandhigay banaanbaxasi ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Baxardar ayaa ahaa mid ay ku soo bandhigeen boodhar kala duwan oo ka hadlaya Itoobiyada iyada cidna uma wareejinayno, Itoobiya horumar ayay ku tallaabsanaysaa, Itoobiya kor ayay u kacaysaa ayaa ka mid ahaa boodharkii ay wateen shacabku munaasabadaasi ay isku soo baxeen ay ku taageerayeen ciidanka gaashaandhigga iyo ciidanka gaarka ah ee deegaankaasi Amxaarada dagaalka ay kula jiraan kooxda argagixisada ah ee TPLF. Dr Dira Saaro oo ah maayirka magaalada Baxardar ayaa hadalkii halkaasi ka soo jeediyey. Waxa ugu baaqay dhalinyaradu in ay si wada jira ula dagaalamaan kooxda argagixisada ah ee TPLF oo kaalintoodana ay ka qaataan. Sidoo kalena waxa ugu baaqay dhalinyaradu in ay la dagaalamaan kuwa dabadhilifka u ah kooxda argagixisada ah ee nagu dhex jira shacabka dhexdiisa ku dhex jirana sidii loola dagaalami lahaa loona fashilin lahaa kooxdaasina loogu baabi'in lahaa argagixisada ee TPLF loo aasi lahaa oo shaqooyinkooda iyo weliba foosha xun ee ay ku doonayaan inay dib dalka ugu soo noqdaan iyo isku dirka iyo shacabka iyo inay shacabka isku dhuftaan ay ku doonayaan in arrintaasina la baabi'iyo.
በሀገር መከላከያ ሰራዊታችን ላይ የፈጸመው ክህደትና ዘግናኝ ግፍ እንዲሁም በማይካድራ የፈጸመው የዘር ማጥፋት።
Ciidanka gaashaandhigga weerarkii ay ku qaadeen foosha xumaa Maykadra magaalada la yidhaahdo, xasuuqii foosha xumaa ee ay ka geysteen, dhibaatooyinka iyo tacdiyada kala duwan ee ay geysteen iyo weliba xumaanta ay shacabka iyo qoomiyadaha Itoobiya ay ku kala fogeynayaan marnaba uma dulqaadanayno. Tallaabo ayaanu ka qaadaynaa ilaa inta aanu soo dhammaystirayno, soo afjirayno hawsha iyo qorshaha ay damacsan yihiin kooxda argagixisada ah ee TPLF. Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Yideg Maru oo ah madaxa xisbiyada siyaasadeed ee ka dhaqdhaqaaqa deegaankaasi Amxaarada oo golahooda u qaabilsan. Waxaana halkaasi uu ka sheegay inay mar walba cambaarinayaan falalka kooxda argagixisada ay xumaanta ku sifooday ay ku doonayaan inay dalka ku burburiyaan, marnaba arrintaasi inaanay ka yeelaynin. Shacab weynaha Itoobiya oo iskaashanaya ayaana si wada jira u dabargoyn doona kooxdaasi una baabi'in doona kooxda fashilantay ee argagixisada ah ee TPLF. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi lagu wareejiyey oo abayaashu ay ku wareejiyeen dhalinyarada calanka Itoobiya ee dhalinyaradaasi oo ah dhalinyarada ka qayb qaadanaysa ee u howlgelaysa dagaalka lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee TPLF. Markana magaalada Dase, ciidanka gaashaandhigga iyo weliba qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Dase ayaa kulan wadatashi ah yeeshay oo islamarkaasina lagu taageerayo ciidanka gaashaandhigga. Waxaana ay ciidanka gaashaandhigga ugu baaqeen dhammaan muwaadiniinta dalka u dhashay iyo kuwa dalka dibadiisaba u dhashay in ay door weyn ka qaataan sidii loo isu garab taagi lahaa ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Waxaana uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mudane Fisaha Waldasambad oo ka qayb galay kulankaasi lagu qabtay magaalada Dase ee ka tirsan deegaankaasi Amxaarada ayaa waxay kaga wada hadleen oo kaga wada doodeen shacabku sidii wax looga qaban lahaa cadowga gudaha iyo weliba cadowga dibadda, si wada jira loola dagaalami lahaa ayaanay ka wada hadleen. Waxaana sidoo kale lagaga wada hadlay kulankaasi wada tashiga ahaa in doorashadii guud ee lixaad ee dalka ka qabsoontay ay ahayd mid si dimuqraadiyad ah oo si nabadgelya u qabsoontay. Xaaladaha waqti xadirkan jirana ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee TPLF ee doonaysa inay dalka burburiso inaan marnaba laga ogolaanaynin oo shacabku ay iska kaashadaan. Oo halkaasina kulankaasi uu ahaa mid si nabadgelya oo arrimaha nabadgelyada iyo weliba amniga iyo nabadgelyada sidii la iskaga kaashan lahaa shacabkuna ay isu garab taagi lahayn ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya halkaasi baaq looga soo jeediyey. Waxaana ay wasaaradda gaashaandhiggu halkaasi kulankaasi watashiga uu ahaa mid ay arrimo kala duwan iyo su'aalo kala duwan ay kusoo bandhigeen shacabka qaybihiisa kala duwan oo ay kaga hadleen, halkaasina ay ku ballan qaadeen inay kaalintooda ka qaadan doonaan sidii howlaha amniga iyo nabadgelyada ay uga qayb qaadan lahayn kooxda argixisada ee TPLF na si loo baabi'in lahaa ay isgarab taagi doonaan ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya.
Xisbiga Dimuqraadiga deegaanka Tigray ayaa waxa uu sheegay oo uu cambaareeyey inay kooxda argagixisada ah ee TPLF ay carruurta aan da'doodu aanay dagaalka gaadhin ay u adeegsanayaan inay dagaal geliyaan, arrintaasina ay tahay arrin ka dhan ku ah sharciga caalamiga ah ee carruurta. Warbixintan aan gudubno. Kooxda argagixisada ah ee TPLF waa koox ku xisibooday xumaanta oo doonaysa mar walba inay xumaan ay ka geysato deegaankaasi Tigray, shacabka deegaanka Tigrayna ay dhibaatooyin kala duwan u horseedo, waxaana carruurta aana da'doodu aanay qaangaadhka gaadhin ay u adeegsataa inay ciidan ahaan u adeegsato, arrintaasina ay dembi caalami ah ay tahay. Haddaba mudane Mulu Burhan Hayle oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga deegaanka Tigray oo u warramay wakaaladda wararka Etoobiya ENA ayaa sheegay inay falka ay ku dhaqaaqayso kooxda argagixisada ah ee TPLF uu yahay fal foolxun oo shacabka deegaanka Tigray ay ku dhibaateynayaan, dhibaatooyin iyo qalalaaso iyo hadimooyin ay ugu horseedayaan shacabweynaha deegaankaasi Tigray. Arrintaasina waa arrin u baahan inaan loo dulqaadanin oo tallaabo sharciyeysan laga qaado kooxda argagixisada ah ee TPLF, waana fal ay ku dhaqaaqayaan fal sharciga caalamiga ah ka dhan ku ah oo lidna ku ah carruurta aan qaangaadhka ahayn falalka ay kula dhaqmayaan iyo ciidanimada ay gelinayaan ee ku howlgelinayaan. Waxaana ugu baaqay dowladda Itoobiya in loo baahan yahay inay hab daraasadaysan ay wado sidii shacabka deegaanka Tigray loogu faa'iideyn lahaa manaafacaadka kala duwan iyo weliba horumarka ay u baahan yihiin shacabka deegaanka Tigray sidii ay u heli lahaayeen, dadaal weyn ay ugu jirto dowladdu, arrintaasina ay socoto loo baahan yahay, balse dowladda Itoobiya inay dhinaca diblomaasiyadda ay caalamka arrinta ay ku dhaqaaqayso iyo kooxda TPLF falka xuboosh xun ee ay ku dhaqmayso sidii caalamka loogu bandhigi lahaa dadaal weyn loogu galo, arrintaasina ay tahay arrin lagama maarmaan ah oo u baahan in wax laga bedelo xaaladda deegaankaasi Tigray, shacabka deegaanka Tigrayna horumarkooda si loogu faa'iideyn lahaa caalamka loogu soo bandhigo. Dhinaca diblomaasiyaddana shaqooyin badan aan u baahannahay oo caalamku ay nala arkaan hadba dhibaatada kooxda argagixisada xumaanta ku sifooday ay ku dhaqmayso ee ku wado ee dhibaatooyinka ay ku hayso shacabka deegaankaasi Tigray. Waxaa jirta in ay wadadii ay ka joogsadeen oo ay gargaarkii la gaarsiinayay shacabka deegaankaasi Tigray ay joojiyeen, arrintaasina waa arrin foolxun oo ay ku doonayaan shacabka deegaanka Tigray inay ku burburiyaan. Dhinaca kale, mudane Yohannes Goitom oo ah isku duwaha guddiga qaybaha ururka rayidka Itoobiya ee loo yaqaano Tagaru ayaa waxa uu sheegayaa in kooxda argagixisada ee xumaanta ku sifooday ay tahay koox aan doonaynin nolosha shacabka deegaankaasi Tigray, loona baahan yahay in tallaabo kama dambaysa lagu qaado. Falalka xun ee ay ku dhaqmayaanna waa kuwa ay ku doonayaan shacweynaha deegaanka Tigray in ay noloshooda ay ku baabi'iyaan, balse aanay faa'iido u horseedaynin. Dhinaca kale, Mulu Burhan Hayle oo ah madaxa xidhiirka dadweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga deegaanka Tigray ayaa waxa uu sheegayaa in tallaabada lagu qaadayo sharciyeysan ay u baahan tahay in tallaabo sharciga waafaqsan lagu qaado kooxdaasi argagixisada, beesha caalamkuna ay aragto hadba dhibaatada shacabweynaha deegaanka Tigray ay ku hayaan. Waxay doonayaan inay xumaan kula dhaqmaan shacabka deegaankaasi Tigray, arrintaasina waxay u baahan tahay si wada jira in shacabweynaha Itoobiya iyo dowladda Itoobiya oo iska kaashanaya arrintaasi si wada jira looga hortago oo horumarka iyo weliba nolosha shacabka deegaankaasi Tigray la badbaadiyo. Professor in ku xeel dheer arrimaha islamarkaasina xuquuqda aadamaha ayaa tilmaamtay oo cambaarisay falka ay kooxda argagixisada ee TPLF ay islamarkaasina ay carruurta ay ciidanka kaga dhigayaan ay tahay arrin ka dhan ku ah bani'aadanimada iyo weliba sharciga caalamiga ah lidkua. Xamdi Maxamuud ayaa soo koobaya.
Ann Fitzgerald waa brofeseer dhinaca arrimaha siyaasadda ahna bare jaamacadeed ee jaamacadda Wilfrid Laurier ee dalka Canada. Brofeseerka ayaa qoraallo adag kaga faalloota isku dhacyada iyo howlaha amniga. Haddaba maray ETV la hadashay brofeseerku ayaa waxay sheegtay in beesha caalamka looga fadhiyo inay garwaaqsadaan faldembiyeedka heer caalami ah ee kooxda argagixisada ee TPLF ku kacday, kaasi oo ah inay carruur aad u yaryar hubayso dagaalna geliso.
The world has had protocols and conventions on the use of children in armed conflict.
Brofeseerka ayaa xustay inay jiraan shuruuc heer caalami u dejisan oo dhigaya inay faldembiyeed aad u weyn tahay in carruur yaryar loo adeegsado ciidan, iska baddaa hub iyo dagaale, xitaa ay mamnuuc tahay in shaqo adag ayna qaban karaynin loo diro carruurta. Sidaa daraaddeedna waa faldembiyeed aad u weyn in carruurta iyo da'yarta soo koraysa la dagaalgeliyo, maadaama ay mamnuucday maxkamadda dembiyada heer caalami ee adduunka.
To be a war crime. And I raised this issue, as you said, on social media and in my recent article.
Brofeseerka ayaa tilmaantay in faldambiyeedka ay TPLF ku kacday uu yahay mid la mid ah kii ka dhacay dalka Uganda ee uu garhwadeenka ka ahaa Joseph Rayo Kori. Sidaa daraaddeedna waxaa dalka Kanada iyo waddamada kaleba ay ka codsatay inay la saftaan dowladda Itoobiya.
My own observation, I do think that the government of Canada has not blindly followed the lead of others.
Waxayna sheegtay Brofeser Anna Fitis in faldambiyeedkaasi uu yahay mid Kanada iyo waddamada kale ee la midka ahba ayna ahayn inay indhaha ka laabtaan, maadaama uu dalka Kanada yahay, bay tiri, waddamada ku horreeya dhinaca arrimaha dimuqraadiyadda, waxaana rajaynayaa inuu Itoobiya garab siin doono.
Fairness, equality, and justice at every step. We also have
Dhanka kale, Brofeser Anna Fitis oo wada shaqayn dhowlo leh khubro ku xeel dheer hab isticmaalka biyaha, daraasaadkooda iyo shuruucdooda, ayaa waxay xogogaal u tahay arrimaha biyo-xidheenka dalkan Itoobiya. Waxayna sheegtay in buuxinta wareegga labaad ee biyo-xidheenka Itoobiya uu yahay mid shucuubta Itoobiyaanku ay ku muujiyeen midnimadooda.
This second filling is a show of determination on Ethiopia's part, determination to complete a national development project.
Arrimaha biyo-xidheenka dalkan Itoobiya ayaa waxay brofeseerku ku tilmaantay inuu yahay mid Itoobiya xaq ay u leedahay, maadaama uu yahay mashruuc lagu xaqiijinayo horumarka Itoobiya oo ay shucuubta Itoobiya ku dhisteen maal, muruq iyo maskaxdooda. Waxaana la odhan karaa, bay tiri, waa mid xaq ah oo taariikhi ah, maadaama uu wareeggii labaad ee buuxinta biyo-xidheenka lagu xaqiijiyey in haba yaraatee una wax saamayn ah ku yeelan doonin waddamada hoose uu maro biyo dhacu.
In other areas.
Ugu dambayntii, brofeseerka ayaa tibaaxday in mashruucan uu yahay mid dalka Suudaan waxtar weyn u leh, mana ahan inay fursaddaasi u waayaan Masar daraaddeed, ayay tidhi.
Dowladda Maraykanka ayaa cambaaraysay islamarkaasina inay kooxda argagixisada ah ee TPLF ay weerar ay ku hayso, dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan ay u geysato dadka qaxoontiga ah. Waxaana ay sheegtay warbixinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, afhayeenka u hadashay Jelina Parter ayaa sheegtay inay kooxda argagixisada ah ee TPLF ay islamarkaasina tacadiyo kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan ay u geysato qaxoontiga kala duwan ee ka soo jeeda Eritrea ee ku jira xerooyinka qaxoontiga. Arrintaasina ay tahay oo laga helay ilo xogogaal ah laga helay warbixintaasi inay dowladda Maraykanku ay ka heshay. Waxaanay sheegtay dowladda Maraykanku inay tallaabo sharciyeysan isla markaasina lagu qaadi karayo oo arrintaasi dembi ay tahay, dembi ka dhan ah oo lagu hayo dadka qaxoontiga iyo weliba hay'adaha gargaarka iyo deeqbixiyaashana tacadiyo kala duwan loo geysto, dhibaatooyinkaasina ay yihiin kuwa dembiyo heer caalami ah la iskula xisaabtami karayo. Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa la sheegay in ka badan 170 baabuur oo gargaarka kala duwan ay islamarkaasina ay hakiyeen, arrintaasina ay tahay dhibaato ay ku doonayaan inay shacabka deegaanka Tigraasi ay xayiraad ku saaraan. Waxaanay sheegtay hay'adda caafimaadka, hay'adda cunnada adduunka ee islamarkaasina gargaarkii ay gaarsiinaysay aanay sidii loogu talagalay aanay u gaarsiinin ayaana la sheegaya. Waxaa lagu baaqay islamarkaasina in wararka deegaanka markaanu iminkana u gudagalno, waxaa la sheegay oo loogu baaqay in munaasabadda dhirbeerista ee 24-ka bisha Hamle 24-keeda si rasmi ah uga bilaabmaysa deegaanka inay cid waliba ka qayb qaadato ayaana ugu baaqay mas'uulka u qaabilsan arrimaha iyo ololaha dhirbeerista deegaanka Soomaalida laga qabanayo.
Maanta halkan waxaan ka gudbinaynaa dhammaan deegaankeenna in 24-ka bisha Hamle ama 31-ka bisha July cidbise u taqaano, guud ahaan dalka deegaanka waxaa laga fulinayaa qorshihii uu dalka qaatay ee cagaarinta ahayd oo loogu magac daray "Aan u labisno deegaankeena".
Taasoo loogu talagalay deegaan cagaaran oo qorshihii horumarka ee la jaan qaadi kara deegaanka sidii looga fulin lahaa yaa maalintan loo asteeyay. Marka maalinta dhir beerista guud ahaan marka bulshada deegaankeena ku nool, hadday tahay shakhsi, hadday tahay qoys, hadday tahay maamul, hadday tahay qabale, hadday tahay degmo, hadday tahay maamul magaalo, hadday tahay gobol iyo cid kasta, waxaan ugu baaqaynaa in maalintaa laga qayb qaato wax guud oo dalka iyo deegaanka wadan u ah, maadaama ay tahay in deegaan cagaaran oo nadiifa inaan ku wada noolaano dhammaanteen bulshada ay dan u tahay, in laga wada qayb qaataan bulshada ugu baaqaynaa. Guud ahaan si gaara waxaan u faraynaa degmooyinka iyo maamul magaalooyinka dhirtii ay diyaarsadeen in maalintaa loo diyaar garoobo, ay wada diyaariyaan dhammaanta godadkii dhirta lagu beeri lahaa, goobtii dhirta lagu beeri lahaa iyo dhirta sidii loo dabageli lahaaba.
Sidoo kale ku-xigeenka xafiiska khayraadka iyo ilaalinta khayraadka dabiiciga deegaanka Soomaalida ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in ilaa 1 milyan oo geed in ka badan lagu tallaali doono maalinta munaasabadaasi maalinta tallaalka geedaha si rasmiya looga bilaabi doono deegaanka.
Maamul magaalooyinka sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa in goobaha dhir beerista guud laga sameynayo inay noqdaan goobo ilaashan miro dhal noqon kara dhirta la beeray muddada loogu talagalay in dhir ku baxaysa inay noqoto. Goobta haddayna waardi lahayn, deyrna lahayn, maxaa cid dabagelaysana ayna lahayn, waxay noqon dhir intii laska beeray iska baaba'da. Taasi ayna u dhicin ayaan marka goobaha dowladda waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood in loogu talagalo goobo la qorsheeyey oo nidaamsan oo maxay ahayde dhirtiina faa'iido yeelanaysa in loogu talagalo. Guud ahaan marka annagu maamul magaalooyinka dhammaantood dhir aan loogu talagalnay baa jirta oon annagu gaarsiinayno. Sidoo kale goobo kale oo annaga si gaar aan u xolanay oo iyadana aan dhir gaarsiinaynaa jirta. Ka xafiiska deegaanka kaymaha isbeddelka cimilada ahaan annagu waxaan diyaarinay oon maalintan ugu talagalnay oo hadda diyaar noo ah dhir 1 milyan gaadhaysa. Halkaa milyan waxaan ugu talagalnay marka goobo cayiman in lagu beero, ay noqoto maalintaa maalin ka qayb qaadanaysa halkaa milyan. Dhir intaa ka badan oo muxuu ahaa 360,000 ahna waxaan ugu talagalnay deegaanada jaarka ah, taasoo la geyn doono deegaanada jaarka si ay uga qayb qaataan qorshahan. Halkan milyan marka waxaan ugu talagalnay deegaankeena. Halkan milyan 600 oo ka mid ah waa dhirta loo yaqaano fruutka, maadaama dadkeena fruutka aad ugu baahan yihiin, goobaha dhirta quruxna ay leeyihiin, faa'iidooyin kale oo badan oo bulshadiina ay isticmaali karta, dhir loo baahan ay tahay baan u sameynay maalintan in lagaga qayb qaato 600 oo ka mid ah inay dhirta fruutka ay noqoto, qaybaha kala duwan iyagoo isugu jira cambaha, saytuunka, liin dhanaanta, liin macaanta iyo qaybaha kala duwanba iyagoo isugu jira. Guud ahaan marka waxaan ugu talagalnay annagu si gaar ah aan uga sameynaynaa afarta maamul magaalo ee Goday, Qabdaar iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga. Sidoo kale goobo annagu aan qorsheyo ka wadno oo shaqooyin beneficiary dad ka faa'iidaysta oo qorsheyo aan wadno ee ka shaqeeyaan baa jirto, sida magaalada Fiiq oo kale aan ugu talagalnay dhirta fruutka iyo iyadana in la gaarsiiyo. Magaalada Aroores oo kale iyadana waan ugu talagalnay in dhirta aan gaarsiino oo Aroores in la gaarsiiyo iyadana dhirta fruutka in laga beero. Tulli oo kale, Gursum, magaalooyinka noocaana si gaar ah maadaama shaqooyin gaar ah annagu aan ka haynay ka xafiis ahaan ayaan ugu talagalnay dadka faa'iidaysanaya inay ka mid noqdaan dhammaan. Laakiin degmooyinka, degmo walba goob nursery bay leedahay. 93da degmo, degmo aan nursery samaysanin ma jirto, miisaaniyadeedu sanad walba way ugu jirtaa. Nurseryada ay samaysteen inay maalintan si gaar ah uga faa'iidaystaan baan ugu baaqaynaa. Annagana ka xafiis ahaan wixii caawimaad ay nooga baahdaan iyo wixii garab istaaga oon la garab taagannahay. Goobahana si gaar ah inaan u kafar garayna ayaan ugu talagalnay oo hadda aan u diyaarinay dhirta. Marka dhammaan bulshada waxaan leeyahay maalinta 24ka bisha Hamle ama 31ka bisha Julaay in loo diyaar garoobo baan faraynaa dhammaantood. Dhirta aan beerayna inay noqoto dhir miro dhal ah oo bulshada waxtar u leh oo maxay ahayde bishan bisheeda kale ay noqoto dhir laga faa'iidaysanayo, ayna noqonin dhir baaba'day oo meel cidla intii lagu beeray haddana iska baaba'day, si ayna u noqonin. Sidoo kale bahwadaagta waxaan ugu baaqayaa xafiisyo badan oo ka shaqeeya jirta dhirta iyo sidii loo beeri lahaa, sidii loo xanaaneyn lahaa. Xafiisyadan waxaan ugu baaqayaa in iyagana ay ka qayb qaataan.
Waa hagaag, waxaan taas noogu dhamaaday wararkaad kala socotay laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Inta aanaynu ka bixin hawada, bal aan dib idin xusuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Waxaa lagu baaqayay in si lamid ah aabbayaashii hore ay u soo halgameen dalkoodana ay u xoreeyeen, si lamid ah in ay u halgamaan dhammaan muwaadiniinta Itoobiya.
Xisbiga Dimuqraadiga Tigray ayaa waxa uu sheegay oo cambaareeyey in ay kooxda argagixisadu ay carruurtan da'doodu gaadhin ay ciidan ahaan ay u howlgeliso, arrintaasina ay tahay mid saameyn iyo sharciga caalamiga ah ka dhan ku ah. Waa hagaag, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, diyaar garooba qaybaha kale hawada ku jira.